Walaalkeena anaga SSC taageersan, ninku doona ha u dhasho, we don't care. Annaga qofkaasayte abaalaan oga haynaa, waana soo dhaweyneynaa, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxadda bay noo tahay. Qof kasta maaragta walaal ah, guushiisu waa guusheenna, maasha Allah. Anugu reer Muqdishaan ahay. Marka maasha Allah, noolaada insha Allah. Guushan Allah idin adkeeyo.
Thank you very much, walaalo.
Intii dhimatana Allah u naxariisto insha Allah.
Taageerayna waa baa reer Muqdishoana, Muqdishaa ku dhalana, dhulkaas baba kaseeno.
Maasha Allah, maasha Allah, barasho wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak. May waxa weeye hadda Samsam hadalkeedii ay soo jiitay, Samsam hadalkeedii ay soo jiitay.
May dhalasho ahaan baa uga soo jeednaa maya. Waa kala baay.
Marka insha Allah, maasha Allah, waxa weeye dadka maaragtay dadka ka dhex shaqaynaya iyagana Allah soo hadeeyaan leeyahay. Il dheerna isaga fiiriya insha Allah. Waayo waxa dadka dhibaateynayay waa dad aan qadiyad lahayn, oon dadkii u naxayn, oon dalkii u naxaynin. Keligiina maana meel kastay joogaan. Marka waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay in lala hadlo, hadday hadalka diidaan in laga qabto, in la qabto oo la yidhaahdo naga jooga. Waayo waxbay halaynayaan oo maaragtay carrada dhan nabadii iyo halgankii iyo qayrkii lasoo maray oo dhan ay maaragtay waxay ka dhigayaan waxaan jiri. Marka guuleysta, aad ayaan uga farxay guushiina xaqiiqatan.
Aa, qof kasta oo muslina maaragta oo walaal ah oo bini aadanka dhibkooda jecel, maamulkan wuu taageersan yahay, laakiin dadkii wax ku qabay waa dadka ka dabalaalaada, ma fahantaade? Waa dadkii wax ku qabay oo la-aantood aan noolaan karin aa geesaha kaga dhigan.
Sax.
Dadkaasoo dadkaan bursanayna anaga, cid kale ma aha.
Waa ogahay xaqiiqatan, saas wey, sax.
Ah.
Sax wey. Marka maya waa ma sidaas wey, sidaas wey. Guusha waa maasha alxamdulilah. Anigu horta maanan joogin, laakiin halganka waa inkula jiray. Wallaahi saasaan u fiiri jiray idaacadaha ka dhan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ii noolaada, waa idin jeclaa xaqiiqatan.
Maasha Allah walaal, anagana waa ku jecelnahay. Anaga xataa reer Muqdisho nahay, Muqdishoaan ku dhalanay, intaa kula ekaanay.
Reer Jabuuti maxay u hadli weydeen biral?
Firdhiye iyo Xasan Sheikha laga dabalaalaadaa, labadaasaan ku difaacaa meeshaan ani.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Firdhiye hadda kahor waxaa iri Firdhiye ka daaye madaxweynehe, waxaad ku tirahdeen mideeye. Firdhiga ka daaye.
Maasha Allah, may Firdhiye waxaa loo yiri cadowguu firdhiya aniga.
Cadow Firdhiye waay, cadow firdhiye.
Cadowguu firdhiya, wuu kala firdhiyey, ma fahamti?
Ha, cadow Firdhiye. Cadow Firdhiye. Waxaan mooday ka hor halganka ka hor in magacaas la dhihi jiraan mooday madaxweynaha.
Maya, waxaa la dhahaa waa inaihiisa, fanaaniistiisa, nicknamekiisa oo waalidkiisa.
Ananistaha awowgiis miya mise aabbo?
Ah,
Maana gareede haddaanu ka bedelaynaa insha Allah. Waxaanu u dhisaynaa markuu saaxilka u qabsado, ku abaalmarinaynaa taalo haddii Alla yidhaahdo. Way laakiin ficil ha lagu daro. Taaladu micno weyn ma sameynayso in ninkaa la maamuso, waayo wax kalena horta wixii biladna la siinayana ha la siiyo, oo weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa jaaliyadda.
Wallaahi Qadraay, kaalfooto shalay soomaad maqleen? Kaalfooto wuxuu lahaa.
Maasha Allah.
Ah.
Kaalfooto wuxuu yiri saqiir iyo kabiir banaankaa loo soo.
Kaalfooto Ilaahay soo hadeeyay baa ayaamaan arkay, maasha
Maya, kaalfooto waa fiican yahay. Fiiri, fiiri, markii hore mise hadeerto dadkeena innaga weliba aniga waad garanaysaa qad maxaa la dhahay, Sahra dadkii ka dhuuman jiray waxaan meesha markii la yiraahdo haddii lasoo qaado way ka carari jirtay.
Hadda
Muhiim iyo aniga baa ahayn dadka afka adka.
Saara Zainab Samsam meeqa jeer aan isdagaalnay, bustaana wadata igdaayaan ku dhihi jiray, waa la dagaal jiray wala.
Fiiri, maya, anigu weliga yeelahay harti harti ma noqon. Aniga Saara weydii, Saara dadkii bilaabay kow ayadoo qof ka hadlaya jirin anu ah.
2023 sida ahayd isma bedelin bayad waa sidii.
Ani isma bedelo, laakiin aniga waxaan necbay dadka dhexdeenna ma jecli inaan laga waxaysto.
Ah.
Eeg, dad anigu dadkan waan ogaa inay miino lugta ay u laaban tahay. Ma fahantay? Aniga ciyaal Xamar ahay, dadkan luga u laaban, dadkan bilaacashta ma ahayn.
Laakiin Samsamey, mulaaxa tiim waa aragtay, waa dad isu soo qaawiyey oo saqiir iyo kabiir waxay dhaafaya jiray.
Yes, ani Saara weydii wataas qolalka liiga tuuri jiray, waxaa la dhihi jiray harti nacab, harti ma necbi aniga, harti waa u dhashay, laakiin ani siyaasadiis ma doonayo.
Marka dadkaas in la isku qaawiyo waa dadkaas.
Aniga iguma camayn kartid. Waxa aad ku soo caaramaashay harti, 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 harti waa la yahay. Mudulood, mudulood isagoo isma haysto. Maxaa dhacay? Hartiga maxaa waalay marka? War nin walba dhulkiisa ha dhisto.
Samsamey, hartigu ka waran haddaanu sariirba ku seexinayno sun kugu laaqayo, maxaa is harti ah?
Dee inuu ku iibsaduu rabaa. Haddeer saaka nin baan arkaya, Ilaahay igu ogyahay. Facebooka dee intaanan qolalkaba soo gelin salaada subax ka hor, inta marka la tukada kadib waxaan fiiriyaa Facebooka bal wararka la soo gelin. Nin baa wuxuu leeyahay sidii waa runtiisa haddii la fiiriyo dadka qaar isma oga, dadka qaar baa hurda. Wixii Dhulbaanta lagu sameeyey Oo la kala qaybiyey dhulka reer Qaatumo, la kala qaybiyey oo qaybna xaggaa loo tuuray, qaybna xaggaa loo tuuray, qaybna Xamar iska aadeen, qaarna iska dhoofeen, qaarna qaxootiyada markii raggoodii haldoorkoodii la dilay ay qaxootiyada u carareen, dhulka nabaad guurka lagu sameeyey. Miyaan hadda Warsangeli lagu sameynayo hadaabtinimo Tukaraqwi laga sameeyey? Miyaysan hadda oolin? Ma indhaha istiraynaa reer Qaatumo ama Soomaaliye? Waxa socda maxay tahay? Maxay tahay waxa socda oo loo aaminsan yahay? Nin baa wuxuu leeyahay la gaday reerkaa, la gaday reerkaas, la gaday, qaybna xaggaasaa la geeyey, qaybna xaggaa la geeyey. Bal dadka ka soo jawaabayso, wixii Qaatumo lagu sameeyey, Dhulbaanto lagu sameeyey, caawa Warsangeli laguma sameyn. Caawa dad ka hadlaay maa jiro? Qof ka hadlaay ma jiro.
Labeela inaa hadasho maa rabtay gabadhaas mar dhowr waxay kasoo baxaysay
Inaadeer, waa kaaga baxayaa. Waxaa la doonayaa in, maxaa la dhahayay, waxaan laga hadlo wixii shalay toole lagu sameeyey, 5000 oo wiil ku curyaantay, shanna ku dhimatay. Haddana maanta mar cusub in la yidhaahdo hadaaftime wax halkaa ka xiga Warsangeliyow Isaaq baa maamulina, wixii xaggan ka xigana Puntland baa maamulinaysa. Yaa la hadlaysaan markaa? War waxaas wax la qaadan kara ma aha hadday dee dad damiir la yihiin weeyaan. War waxaa laga dagaalamo reer Qaatumo. Haddaana annagu 100 sano hadday kasoo wareegto, dayn mayna, Ceerigaabo nabadna lagu seexan maayo. Waa ballan. Ka Itoobiya degan iyo ka Buurtilo degan bartaasaan tegaynaa, waa guuraynaa annagoo dhan, halkaasaana ka dagaalamaynaa. Haddii kale magaaladayadaa nala siinayaa, dhulkayagaa la ogolaanayaa, reer walba oo calankaaga taago. Daaseed ilmaada raalli ahaada, ku socda.
Haa, warniyo N17 dhulkaa lagaa taagay adigoo micnihii maarata ra'iisii qaato anaga kaftanay sheekadaada eed, laakiin in dhulka lagaa taagay adaa keensaday. Sababto ay tahay gabdhaha maysa ku fahmin, ma fahmi? Anigu ku ogaa qadiyadda oo ku adagtaa, laakiin kaftankaad la soo gashaa micnihi lagugu fahmi waayo, saaxiibkay. Marka meelihii kale iska aad. Waxaa waaye dhulka in lagaa taagay adaa raadsan, saaxib, waayo warkaaga maada kala caddayn. Marka saas ula soco.
Wadaa B parking, what is that mean? What is B?
Yaa ku xigo? Yaa ku xigo? Aaw gabadhii?
Baabuuraan wataa waaye, baakinaan idin galo ka wada marka.
Inantaa ballaarisa ha hadashada.
Baarkinkaada
Parking cay waayo, ogoya.
Yaa ku xigo?
Labeela, labeela.
Labeela, hadal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Khaatumo bisinka dadka hadalka Soomaalida kale hadalka ma siisiin. Waan yaabay caawe. Muhiim waa ku salaamaya walaal.
Waa kaa qaad, walaalo.
Zamzam waa salaamayaa. Zahra, Khadra.
Beela, raalli aho inaad dadkan anagoo wada xanaaqsan.
Waa caadi Waay. Hadalka isku celcelinaysiin.
Raalli aho.
Waa yaabay, waan degi gaadhaba wallaahi bilaahi. Kahor dad badan oo kasoo horreeya iga horreysay waan degi iska degi gaadho.
Maya, maya, hadal walaalo, ku soco.
Aad dumaasha naga raalli ahow.
Waa caadi. Anu dumaashiya anu naag waxaan ahay reer Khaatume, reer Khaatumo iska ahay. Dad waxaan ahay qadiyadda Khaatumo duuliye. Horta Soomaaliya waan salaamay dhammaantiinba. Allahani barakeeyo meel kastoo joogtiin, cadowga Allaha jabiyo. Reer Khaatumo dadkaygii aan jeclaa ee aadka jeclaa, Allahani guuleeyo, hore u socdani leeyahay dhammaantiin. Topiga waa firdhiyaan u malaynin caawa. Muhiim horta, muhiim waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ku siiyo qolkaad noo soo furtaa, maasha Allah, Allah
Thank you macaanto. Ii imow hadda kabacdi, aniga firdhiya wataa, ma fahamtid?
Waa ku yimaadaaye, waa ku yimaadaaye, adaa i arkin.
Ah, maasha Allah, soo dhawo walaalo.
Marka waxa weeyaan anigu maad aragtay maanta uun maaha waxaa anigu dadkii markii dhagax la tuurayay maxay ahayd bishii 12aad 2022kii TikTokan soo qaataan saan u qaylinay. Walaahi dad badan baa waxaa jira magac kale igu yaqaanin baan u malayn in waxaan TikTokaygii labaad.
Maalin soo ma tihid qof la hadlaya Kabtan Ruush?
Haa, inantii maalintii walaahi.
Hadalkaada wallaahi bilaahi qalbadoo i taabta, been kuuma sheegaya.
Caawa halkaa ii soo galo caawa waxaan odhan jiraa ku faraxsanaa caawa.
Si qiiro la u hadasho wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waan naxay, ma arkin, waan naxay markaan soo galo, waan soo wallaahi bilaahi. Marka waxa weeyaan horta Firdhiya wuxuu yimiday xukuumaddaadha waxay timiday meel burbursan dhowr iyo toddoba sano, maad aragtay, dhowr iyo toban sannadood burbursan, dadkeygii la laayay, maatideedii la laayay, haldoorkeygii la laayay, sideed maad aragtay dhowr bilood la duqeynayo, la laaynayo maatadii ayuu ninkaa maad aragtay ibirka soo bilaabay. Waxa weeye dadkii oo dhulkii oo duqeyn lagu wado, dhiiggii oo qulqulaya, dukaanadu xidhan yihiin, Meel kasta xidhan yihiin, dhaqaale jirin, wallaahi waxba jirin ayuu ninkaa kow buu kasoo bilaabay xukuumaddaas. Marka waxa weye dhexduu xidhay ninkaas. Waa ka iniga arkaya intaayo sannadood dadku qabiile u kala deganaayeen, in ciidanka intaa leeg ba la wala mideeyey oo maad aragtay halkee laga helaa Soomaali maanta dad intaa leeg oo maad aragtay meel quraata la iskugu keena, ciidanka intaa leeg meel lagu mideeyo ma jirto. Wallaahi hal maalina qayle laga maqlin. Waxa weeyaan maad aragtay markuu intaa kasoo jeestana dowlad ma lacag ma siinin, hay'ad waxba ma siinin. Raggan iminka caawa Xasan Sheekh uu dibadda dhigaa caawa nagu ku faraxsana, weliba wallaahi ku faanay Soomaali laga rabay inaad taa loola dhaqmo raggaa dibaddana laga dhigo Xalane macaaminana siinin oo waxbana la siinin ayaa wallaahi dhexdu xidheen reer Khaatuma dhexda xidheen iyo madaxweynahooga sagxadda maalintii la dooranay saan u daawanayaan wallaahi iyo baarlamaanka horreeyey fardhiyiyaa dambeeyey maad aragtay ra'iisul wasaare maxaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan ibir buu kasoo bilaabay. Dad badan lamay tartamayn, aniga arkayay nin adadag unba halkaa kasoo bixi karayay. Waxa weeye waa ka halkaas sooma dadkiiba maad aragtay dal iyo dibad Ilaahay ummadiibuu u barakeeyo, Ilaahay ummadiibuu isku ka daba rido dadkii Ilaahay maad aragtay qurbajoog iyo qulquljoog unbaa u kacda dhexda u xidhatay. Soomaalida waxaa kaga gedisan tihiin wataa weeyaan iniga baati waxaan iga leeyahay dad dhagan nugul oo intaayo sannadood kala maqnaa, intaayo qabiil u kala fadhiyey, intaayo qabiil degan yihiin. Halkee laga helaa Soomaaliya kol quraata maxay ahaydeen was wala ogol oo wala fadhiisto meel quraad ka duulaya oo cidba cidba cid cid qabiil qabiil is haysta, qabiil isu dhajisan, isku is caaya, is aflagaadeynaya oo odayaasha kala fadhiyaan oo isna maba jiraba inigaana la helaa. Waa waxa weeyaan wallaahi bilaahi tallaahi waa wax lagu shukriyo. Soomaalidiina kala rabaa inay saa ahaato oo Ilaahay burcada isku mariyo. Waa inay ku daba faylaan Khaatimo ay example maad aragtay u noqdaan haldoorka dhaqankiina. Weliba dhaqankiina waa dhaqan oo maad aragtay PhD wala haysta. Waxay uga duwan yihiin isimada maad aragtay Soomaaliyeed. Waa rag tacliin sare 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 fog leh, waa ran aabahood siyaasiyiin ahaa, iyaga dhan baa siyaasiyiina. Markii dagaaladu socdeen siyaasiyiin baad ahaydeen, wax kastay nii ahaayeen isimadiinu. Waa rag badan wax badan jiheeye. Wallaahi bilaahi tallaahi anu aad baan ugu farxay isimadiina. Marka waxa waye Firdhiya halkaa ibir buu kasoo bilaabay, dhexduu xidhay macal dowladii oo dhan dhexda xidhay. Ma waxaa la arkay Ilaah baa nagu dharshay dowlad inta haysanado jirto lacag haddana bishaar qaadanayno isku tashi halkee laga helay? Ilaah baa nagu dharshay. Runta Soomaaliya isku sheegna dee reer Khatmo, halkee laga helay dowlad maad aragtay wasiiradeedu bilaash kula shaqeynayaan, ciidamadeedu bilaash ku shaqeynaya, markii dhaqaale soo galay wax la ururiyana ciidankii daata la mariyey? Halkee laga helay? Sanad isagoona jirin ayuu maad aragtay ciidankii ka wala dhigay, maad aragtay wuxuu wala mariyey bahalkii daatada wala mariyey ciidankii, wuxuu wala identité buu nii wala sameeyey. Identité maanta Khaatumo SSC Khaatumo lambar hebel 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 lagu garanayo baabuurtiina ilaa halkaa ilaa halkaa koonfur tegaysa. Identité buu nii sameeyey. Waa iniga maad aragtay ma is wala taqaaneen qolka inta ku wala jiro dhan no. Maxaa ni mideeyey Khaatumo? Maalinta dowlad yeelateen ayaa maad aragtay ubadka yaraa dhadhiliqi ilaa ka weyn lago iswala meel kasta joogteen, daafaha adduunka meel kasta joogteen oo dhan waxaa nimideeyey waa Khaatimo wee dowladda halkaa ka hanatay ee ka dhalatay iyaa nimidaysay. Marka waxaa Firdhiya ninka la holin waayey ee ka qaylisiiyey siyaasi maaha, muxuu garanayaa baa ku hay haye dowlado dhanoo intaa sanado jiro, dhowr iyo 30 sano jiro ayuu jilbaha dhulka u dhigay. Siyaasadda maanta furfurtay wax kasta furfuray Xasan Sheekh, wallaahi bilaahi maanta waa reer Khaatimo ka koowa leano dadkan waa dadkii loogu talagalay maad aragtay Soomaalida bayuurka weeyaan ee daacadda ahaa ee maad aragtay qabyaalada lahayn ee qalbi xabxabka ahaa ee dowladnimada dadkiibaa tiininagu liguma talagelin. Inagu nooc waxaa iskaga dhisantihiinba awowka awow ilaa Daraawiishtii dowlad baa lahaydeen oo system baa lahayd, dad dowlad baad ahaydeen waa qawmo dowlad. Daraawiishtii waxay lahayd kala dambeyn bay lahayd, ciidan bay lahayd, hoggaan bay lahayd, waxay lahaydeen administration bay lahayd. Dowladdii xukuumadihii Soomaaliya weynaay soo marayna saas reer Khaatumay u badnaay. Marka waxa weye systemka waa iskaga dhalateen, ogaada reer Khaatumo. Maaha wax la iska bihin bihinayo la barbaranayo maayo, iskuula loo galanayo maaha. Inagu waa iskaga dhalateen, waa doon baad u leedihin, doon waxaad u leedihin systemadan sida loo dhiso dowladaha. Baleeg markaad ka kala baxdeen labadii dhinacba.
Barida dhulka kula dhufteen labadiiba. Échec total, échec maat. Wallaahi bilaahi been bad moodsi dadka qorfooftiin baan ku haray labadan dariskiina. Qorfoofkii waynaga arkay dirlaax baa ka wala dhicimida dhinacooda. Waa kuwa qabiile qabiil baa loo kala fadhiistay, li'anno inigaas ku haynaya reer Khaatumo. Waxaad garan laadihiin awoodaad leedihiin baad. Wallaahi bilaa dad badan Ilaahay indhaha ka masaxay. Indhaha maxaa ka masaxay dadkan? Ilaahay indhaha uga qaaday. Awooddaa leeyihin daya dadkii marka kasoo baxday sistamada inagaa wala hayay gacmaha kulay wixiiba dildilaac baa imid. Inaga arkay qoladii doorkii ee gurigostadii halkan kale maad aragtay jaarkiina waniga arkay dadkiiba dildilaac waxaa soo baxday, dildilaac oogaba dibadda timiday. Lean dadkan inaga dhagay, inaga ciidan u ahaa. Ogaada reer Khaatumo, ciidanka laga cabsoodo. Dowladaha waxa weye ciidan waa waxa shayga ugu horreeya laga cabsoodo. Inaga ciidan u ahaa labada dhinacba. Marka wixii inigu tashateen oo wixii tiraahdeen, war annagu ma doonano wax yar sandareerena loo tuura, war annagana looma ma doonano, maad aragtay, wasiir yaroo naloo noomiye ma doonano, war annaga waxaa doonaa wasiirkayga caafimaadka inaanu agaasimo noqono oo ay heblaayo agaasimo noqoto oo kan kale kii wax bartay, maad aragtay, lagu kala galayo konkuurkii inta loo fadhiisanayo imtixaanka, maad aragtay, imtixaanka loo fadhiisanayo maan baktiyaa nasiibkaaga hadduu ku siiyo iyo tacliintaada iyo maaragtay uu odayna gacanta qabanayn maanta oo maanta dhalinyaradiyo mid kastaba maaragtay khibradiisa soo saarayso lama doonay. Waxa maad aragtay inagina wixii baa tira no, waan soo dhig baxnay. Kursigan fadhiga ku fadhiyo kursi dhiig. Soomaaliya waxaa tii maamul goboleedka ka iska kor baatiin, lianna waxa weye oday isina inta odayaal intay soo socdeen dhilic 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 mayso odhan, laguma dul barjayn, laguma dul qayilin, hilib laguma dul cunin. Maad aragtay, waxaa lagu dhisay wixii sidaa gumuc rasaas baa lagu dhisay, gumuc dibaabadeed baa lagu dhisay, dhiig baa lagu dhisay, dhalinyar baad maad aragtay maskaxdoodii madaxa saa rasaas halkaa madax ka baxday ayaa lagu dhisay. Kursi dhiig laweya ninkan wuxuu ku dul fadhiyo maanta waa inaad garateen baad ahayd reer Khaatumo. Ragga macaarad, war goormeed wax la macaaradaya? Anu waxaan garan lahay dadkani gortee wax macaaradaysin. Dowladda waxaa loo dhiba waa meelgaar baa loo dhiibay inanka lacag ma hayo. Lacagta waxa weye wuu socda.
Labeela dadka mucaaradaya waa dhashii horgalada, horgaladii dhashoodii waa wax soo yaacay.
Mucaaradnimadu maba ba'naba, waa inaad tiraahdaa mucaarad waqtigii lama joogo, lianna waxa weeye dhiig iyo qumuc rasaas iyo dagaal ayuu ku jira wadanku. Maa weli hadda dagaal cadowga halkan buu fadhiyaa, waakan soo ursanaya.